Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan, kuna soo dhowaada Daalacan Media.
Ururka ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa sheegay in dowlada federaalka Soomaaliya sharuudaha ay ku xirtay. Shabakada Kenya ee ka faalooto arrimaha ganacsiga ee lagu magacaabo Business Daily Africa com waxa ay qortay in dowlada federaalka dhowr sharuud ay ku xirtay si xayiraad looga qaado shixnada qaadka Kenya ee la keeni jiray Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka ganacsatada qaadka ee dalka Kenya, Kimathi Munjuri, waxa uu sheegay in ay joogsadeen wadahadaladii lagu doonayo in lagu soo afjaro tallaabada dowlada Soomaaliya ay ku mamnuucda qaadka loo iibgeeya Soomaaliya. Waraysi uu siiyey shabakada Business Daily Africa waxa uu ku sheegay in dowlada federaalka shan sharuud ay ku xirtay dib u bilaabista qaadka loo iibgeeyo Soomaaliya, waxaana sharuudahaasi uu ku sheegay inay ka mid ahaayeen in Kenya ay waajib ku tahay in Soomaaliya ay ula dhaqmaan si isku mid ah, in Kenya ay joojiso faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya, in Kenya ay raaligelin ka bixiso xadgudubka hawada Soomaaliya, in Kenya ay ogolaato badeecadaha ka imaanaya Soomaaliya oo ay ku jiraan kalluunka, bariiska, sokorta, malabka, hilibka iyo caanaha, khaasatan in ay soo maraan garoonka Wajeer si baaritaan loogu sameeyo. Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka ganacsatada qaadka ee dalka Kenya, Kimathi Munjuri, waxa uu wareysigiisa ku sheegay in saraakiisha sarsare ee Soomaaliya ay sheegeen in aysan dowlada Kenya dareen u lahayn khilaafka taagan, wuxuuna ugu baaqay Madaxweyne Uhuru Kenyatta in la xaliyo khilaafka diblomaasiyeed ee Soomaaliya iyo Kenya.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu maanta saxiixay xeerka cusub ee saxaafadda dalka, iyadoo ay wariyaashuna qoonsadeen qodobo ka mid ah xeerkaasi. Madaxweyne Farmaajo waxa uu qalinka ku duugay oo sharci uu ka dhigay xeerka cusub ee saxaafadda Soomaaliya, kaasi oo xafiiskiisii yaalay ku dhowaad 8 bilood. Xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka ayaa waxay horey u ansixiyeen xeerkaasi, inkastoo warbaahinta ay ku baaqeen in dib u eegis kale lagu sameeyo xeerkaasi oo muuqda mid xakameynaya xorriyadda asaasiga iyo madax banaanida warbaahinada. Ururada warbaahinada, xarumaha warbaahinada madax bannaan iyo suxufiyiinta ayaana walaac xoogan ka muujinaya ansixinta xeerkaasi oo ay warbaahintu ku tilmaantay in uu ku soo beegmay xilli aada u adag. Qodobada aadka la isku weydiinayo waxay tahay sababaha rasmiga ee ay dowladda federaalka dhaqangelinta xeerkaasi ugu soo beegtay xilligan oo uusan dalku lahayn ra-iisul wasaare, islamarkaana ay jiraan qallaas siyaasadeed, khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyo, siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka oo iyaga ka biyadiisan qorshaha dowladda ee doorashooyinka iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Haddaba haddaynu eegno wariyaasha madaxa bannaan, qodobada ay qoonsadeen amaba ay ka walaacsan yihiin ee ku xusan xeerka cusub ee maanta uu madaxweynuhu saxiixay waxaa ka mid ah ugu yaraan afar qodob, kuwaas oo kale ah iyadoo dhammaan suxufiyiinta madax bannaan ee ka howlgala dalka ay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ay ka qaadanayaan kaararka aqoonsiga, in dhammaan xarumaha idaacadaha telefishinada ee ka howlgala dalka gudihiisa ay qasab ku tahay inay markale isdiiwaan geliyaan oo iska diiwaangeliyaan wasaaradda warfaafinta. Qodobka kale isna walaacale waxay tahay inay warbaahinada ay diiwaangelin ka wada qaataan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo guddiga warbaahinta oo ay suxufiyiintu u arkaan guddi faafareeb ku sameynaya wararka ka baxa idaacadaha iyo telefishinada. Qodobka afraadna oo ay wariyaashu ka walaacsan wuxuu yahay qaabka uu xeerka saxaafadda farayo ayaa ah inuu dhismo golaha saxaafadda qaranka. Haddaba markaynu doc kasta ka eegno, dalkeena waxauu ka mid yahay wadamada caalamka ee tacadiyada lagu geysto suxufiyiinta, iyadoo 8dii bilood ee lasoo dhaafay la sheegay in 20 suxufi lagu xiray magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, qiimeynta xorriyadda saxaafadda ee ururka suxufiyiinta aan xuduudka lahayn ee RSF Ee fadhigiisu ku yaalo caasimadda dalka Faransiiska, Baris, waxa uu sanadkan soo saaray qiimeynta xorriyadda saxaafadda caalamka, iyadoo uu dalkeena ka galay kaalinta 168aad. Si kastaba haatee, 28kii sano ee lasoo dhaafay waxaa dalka Soomaaliya lagu dilay ugu yaraan 69 suxufi. Si kastaba haatee, weydiinta aadka u taagan ayaa waxay tahay sababaha rasmiga ay dowladda federaalka dhaqangelinta xeerkaasi ugu soo beegtay xilligan xasaasiga ah, iyadoo warbaahintuna madaxa bannaan ay tahay mid aad iyo aad u iftiimisa waxyaabaha dhacdooyinka siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ka dhaca. Xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Muumin Axmed, ayaanu ka wareysanayay aragtida ay ka qabaan xeerka saxaafadda ee uu maanta Madaxweyne Farmaajo saxiixay.
Horeyso, xeerkan qodobo tiro badan oo halis ayaa ku jira. Kuwa ugu daranse haddii aan soo qaado, wuxuu sheegayaa in suxufiyiinta warbaahinta dalka ka shaqeysa oo dhan inay ID card ama kaar aqoons u doonayaan wasaaradda warfaafinta oo iska diiwaan gelinayaan. Adduunyadana ma jirto meel ama dal wariyaasha adduunka ama madaxa banaan, warbaahinta madaxa banaan ay wasaarad iyo dowlad ay diiwaan geliso ma jirto. Waa Soomaaliya keliya. Haddii sidaas uu ku dhaqan galan, waxay noqon doontaa wadankii ugu horreeyey oo warbaahinta ama wariyaasha ku qasba in wasaaradda warfaafinta ay diiwaan geliso, taas oo ka dhigan in wariyaha sida xaqiiqda wax u tabinaya oo dowladda wararkiisa aysan jeclaysan inay ID cardka u diidi karto wasaaradda warfaafinta, inay ku dhihi karto foomka soo buuxi, lacag kugu soo rogi karto, haddii ay rabtana ID card ku diidi karto, iyo haddii ay doonto ay kaa qaadi karto ID cardka marka ay ku siiso kadib. Waxaa kaloo jirta warbaahinta hadda shaqeysa, dalka ka shaqeysa, telefishinada, idaacadaha, websiteyada dhammaantood, wargeysyada dhammaantood, wuxuu xeerka u aqoonsanaya sharci darro inay yihiin.
Adduunyada warkiyo waxaa ka hagee waagii baryaba warsidaha keeg wixii soo kordhiyo siduu yahay igu. Adduunyada warkiyo wacaalka hagee waagii baryaba warsidaha keeg wixii soo kordhiyo siduu yahay igu. Hawdhimi waxbana wariyaasadee gudan waajibku bulshada. Hawdhimi waxbana wariyaasadee.
Waanado waxyeeladowdii.